Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Warbixinada aan caawa barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa howlgelisay, baddana gelisay hub ay kala timid Waqooyiga Kuuriya, jagaxiirka hub ay ka keensatay oo loogu talagalay arrinta marinbiyoodka Hurmus. Hurmus waa laysugu yimid, xaaladdu cirka ayay maraysaa, Maraykanka waa la sugayaa. Haddaba akhbaar ku saabsan sheekada cajiibkaa barnaamijkan idinkugu hayaa. Trump oo sheegay Shiinuhu inay ka aqbaleen inaanay hub siinin Iiraan, laakiin inta uu joogay Shiinaha ayaa shirkado Shiinaysa oo hubka sameeya waxa ay durbaba heshiis la galeen oo ay hub siinayaan Iiraan. Sheeko iyadana cajiiba oo Trump ka qabsatay Shiinaha ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Wixii kaloo warara soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno waan idinla socodsiin. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 14-ka Mey. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Iiraan oo caawa howlgelisay hub cajiiba oo halis badan oo ay ka keensatay Waqooyiga Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka dhallinyarada jeegaxiirka, ayaa hubs u keenayaa la leeyahay Iiraan. Hubkaas ayaa la howlgeliyey, waxaa loogu talagalay Hurmus. Hurmus waardiyaha awal kaneeco kuwa la yidhaahdo oo doomo yaryara iyo waxaasay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan isticmaali jireen. Hadda waxaa la keenay gujisyo yaryar. Gujis waxaa la yidhahdaa maraakiibta badda gunteeda ku socota. Gujisyadaasoo tiro badan ayaa badda lagu daadinaya. Waxay leeyihiin bahallo ku rakiban iskaga qarinayaan wixii ay ku arki lahaayeen maraakiibta. Ma fahmi karaan, way iska daboolayaan. Haddaba marka sheekadaasaa soo baxday oo la leeyahay Hurmus nin walba waxbuu ku tijaabsanaya. Haddana jeegaxiirkaa keensaday alaabtaas, bal Maraykanka ku tijaabiyuu leey. Aniga waxaan isku haynaa gacanka Kuuriya, Kuuriya ayaan isku heli doonaa annaga iyo macalinka weyn. Marka alaabtan iisii tijaabiya. Gujisyadaasaa marka hadda warbaahintu ka hadlaysaa in maaragtay loogu talagalay Hurmus. Marka waxaa leeyahay waa gujis technolojigiisu sarreeyo, waxaa loogu talagalay leeyahay warbixinada qaar xarkaha internetka ee badda daadsan inuu ka takhalluso. Muhiimadda ugu weyn alaabtaasaa la cunaa. Internet waa ku daayay, adduunkii oo dhanaa kala xermaaye, ha kala tago waay. Markaa salaaniya kala taga aa meeshaa ka dhex tootaa lagu leeyahy. Haddaba markaan aragno majalada weyn ama wargeyska weyn ee arrimaha milatariga ka hadlaya, la yidhaahdo Mawqic Addifaac Alcarabiya la yidhaahdaa, waxa uu ciwaan uga dhigay Iiraan waxa ay hadda howlgelisay gujisyo weerar ah oo laga keenay Kuuriyada Waqooyi si ay markaa ay ugu taageerto ee howlgallada Iiraan ay ka wado marinbiyoodka Hurmus. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay gujisyadan waxaa loogu talagalay marinbiyoodka Hurmus, waana gujisyo awoodoodu ay aada u sarrayso sida la leeyahay. Marka waxaana hadda isticmaalaya ciidamada badda ee Iiraan. Marka waxaa leeyahay qaar ka mid ah gujisyadan ayaa hadda ka hor ayaa waxaa la siiyey Iiraan. Marka maadaama howlgalla iyo waxba ay sameyn waayeen amay technolojigoodu qadiim ahaa, hadda laakiin alaabtan waxaaba loogu talagalay Hurmusaa la leeyahay. Marka maxay ku soo aadaysaa sheekada? Marka waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil warbaahinteedu ay leeyihiin dagaalkaa lagu laabanaa maalmaha soo socda.
Sabtida ama Axadda midkood waxaa dhici karta Trump inuu dagaalka ku laabto marka uu kasoo laabto Shiinaha. Awalba wuxuu la sugayay Shiinaha safarkiisa, markuu soo laabto amarkaas bixinaa. Marka dagaal haddii lasoo laabto, alaabtan iyo kuwo kale iyo sheeko badana marka aad dadka sugaysaa la leeyahay. Marka warkaas isaguna wararka cusub uu ka mid yahay. Wararka kale ee caawa soo kordhay, Trump oo jooga Shiinaha wuxuu yidhi: Shiinihii waa la hadlay, madaxdiisaan la hadlay, waxaan weydiisanay kulahaa inaysan Iiraan hub siinin, wayna naga ogolaadeen. Marka maxaa keenay inuu Shiinaha hub ha siinina uu dhaho Iiraan, maaragtay Maraykanka, ninkan Trump uu yidhahdo Shiinow hub ha siinin Iiraan? Maxaa keenay? Waxaa keenay wargeys weyn oo Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu daabacay, oo New York Times la leeyahay, shirkado Chinese ah oo hubka ka shaqeeya in ay gacan saddexaad hubka u marsiinayaan Iiraan oo hub u wadaan, hubna kalena ay geeyeen. Waxaa looga shakisan yahay Bakistaan dhankeeda in laga soo wareejinayo, halkaa maaragtay hubka laga soo gelinayo Bakistaan iyo Chineska iyo aagaas iyo inta la soo geliyo, kadibna dhag meeshaan laga soo gelinayo. Marka ninkii markaa aflabadii u qayliyey Trump isagoo China jooga, wuxuu leeyahay hub ha nagu siinina Iiraan. Waxaas yaa ka akhrisanaya? Nin muu dantiisa u sheegaya asaga. Haddaba markaan idi tuso marka wararka sheekooyinkaa laga qoray. Haddaba warbixinta waxay leedahay Trump ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha Shiinaha wuxuu ballan nooga qaaday inuusan u diri doonin agab military Iiraan. Macnaha wuxuu leeyahay madaxweynaha markaan la kulmay Shiinaha, arrinkaan ka codsanay, wuuna naga aqbalay inuusan wax huba u diraynin Iiraan. Marka sheekadaas marka maxaa keenay? Isla warbixinada ayaan idin tus. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay New York Timesaa qortay saacada ka hor shirkadaha Shiinaha inay qorshaynayaan inay hub ka iibiyaan Iiraan, iyagoo dhexdhexaadiyaasha u marinayo, meel kale loo marinaa. Marka odaga uu baryootamaa marka war hub ha nagu siinin, war hub ha nagu siin, hub ha nagu siinin, maamaa shaqaynaysa? Waxa shaqaynaya bala meeshaa nin walba dantiisoo fiirsanaya. Marka hawshaas wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadii lasoo dhaaf. Dhanka kalena Imaaraadka ayaa waxay cambaareeyeen, sida la leeyahay, markabkii Hindiya ee barnaamijkii hore aan kusoo qaadanay ee la weeraray. Argagixisaa weerartay, kanaa weerartay, yaa weeraray markabka? Ma la sheegayo. Hindiyana ma sheegayso, Imaaraad ma sheegayo. Markabka yaa weeraray? Markabka oo la weeraray ma Iiraanaa weerartay? Ma Maraykanaa weeraray? May, yaa weeraray? Waa laga aamusaya, nin afkaa xiran. Markabkaas weerarkiisa waa cambaareynayna. Hindiya waxay leedahay markabkayga saasaa la yeelay, markabka yaa taabtay? Marka sheekada iyaduna way isku qasan tahay. Qadar xayeysiisa kadib wixii warara soo kordhay ayaynu sii wadi doonaa oo aan idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijku waa kii saddexaad ee habeennimo oo markaa noo socda. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Khamiis, Jimca soo galayso. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayaynu halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Haddaba maxaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay? Marka waxaa soo kordhay, jariirada la yidhaahdo Washington Post ayaa waxay qoraysaa warbixin sirdoon oo ay leedahay warbixinada sirdoonka Maraykanku waxay sheegayaan in ay heshay, Shiinuhu uu helay awood sare iyo horumar weyn inuu ka helay dagaalkii Maraykanka ula galay Iiraan, xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay militariga, xagga iclaamka ama warfaafinta. Tafawuq kabiiruu sameeyey, horumar weyn uu ka sameeyey Shiinaha. Maraykankuna waa dabcay, hoosuu u dhacay. Maxaa marka saas loo leeyahy? Sirdoonku maxay sidaa u leeyahy? Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin Maraykanka awooddiisa wuxuu isugu geeyey Iiraan, waxna waa ka qaadi waayey halkaa, marka waa ku fashilmay. Midda kale, tafawuqa horumarka Shiinaha maxaa keenaya? Hubkii Shiineeska ayaa lagu jebiyey Maraykanka. Waxaa la isticmaalaa inta badan waa hubka Ruushka iyo Shiinaha. Shiinihii marka hubkiisa uu tijaabsaday waa ku guulaystay. Maraykankii marka halkaaba looga adkaaday. Dhaqaalihii hoosoo u dhacay Maraykanka, maalinkii intaasoo milyan oo dollara ku baxaysa. Shiina dagaal kuma jiro, waxba iska dhisanayaa, hawshiisuu wataa. Iclaamkii Shiinaha kor loo qaadaya. Waxaa leeyahay Shiinuhu wuxuu yidhi markabkeyga yaa la taabanin. Maraykankii marka meeshaas xoogaa hoosu dhac weyna ku dhacay. Marka waxaa qoraysa jariidada la yidhaahdo Washington Post ayaa sheekada qoraysa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijkeenna. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Fakarkiina aragtidiinana waa muhiim. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno.